Bismillaah, anoo ah Sacdiyo Warsan Faarax, waxaa qaliin lagula sameeyey isbitaalada magaalada Muqdisho kamid, isbitaal kamida. Qaliinkii oo xamiitya la iiga sameynayay, markii qaliinkii la igu sameeyey ayaan ka bacdi waan xanuunsaday, waan u laabtay. Xataa mar kale kombyuutar ay igu celiyeen, dhagax xataa iyaku igu arkeen, waxay dhaheen gadaal uu dhagaxan wuu dhacay, tubada beerka ku jiraa ee anaga xamiitadii waa aan bixin. Markaasaan Shaafici u imaaday, iskaan uu ii diray. Iskaanka wuxuu sheegay xamiitadii inay bar haaf laga jaray, haafka kale dhagaxiina ku jiran, wax dhagaxa la bixin. Ayagana markay qaliinka ugu sameeyaan wax dhagaxa ma isii tusi. Waa la qaliina la igu sameeyey, alxamdu shukri. Waa la iga soo saaray caag uu dhahaa waa lagu xiray xididka meesha xamiitida haafkii ay jareen ay ku xireen iyo dhagaxii iyo waa la iga soo saaray, alxamdulillah shukri. Doctor Shaaficiya iga soo saaray shaqaalihiisa, waa u mahad celaa. Haddana aad iyo aad aan u fiicana.
Anigu waxaan ah Caldaar Sheekh Cabdulaahi, 2001.